Suuqa weynaaya Ceerigaabo ee qaybta khudradda. Wallaahi adeeg baan soo doonay, waxaan gado iminka waan garan waayey. Maalin walba maalinta maalinta ka dambeysa sixir bararku aad buu u saameynayaa. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo wasiirka ganacsiga waxaan ka codsanaynaa inay xukuumadda dadka danyartaa hoos u eegaan, inay mar walba xaaladooda la socon. Dadkan waa dadkii bacadka idiin taagnaa, waa dadkii idin soo doortay, waa dadkii xaalad walba idinku sugnaa. Qaar baa idinku dhex mulayay, qaar baa idinku jajabayay. Marka xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa sharafta leh inay dadkan danyartaa hoos u eegto. Wasalaamu calaykum.
Dalka haddii sixir barar ka jiro, nin waliba waa ogyahay in abaara ka dhaceen, in xoolo dhammaadeen, in dadkii ku xigo, in meel walba biyo dhaama lixda gobol Somaliland ay abaara ka dhaceen waa la ogyahay. Cidka wax ka qabanaysaana ma jiro, madaxweynena wax ka qaban maayo. Madaxweynuhu waa ogyahay, la dhagood maahe. Intiisa hadduu gaadhayna nina waxba kama quseeyeen Muuse Biixi. Waxa weeyaan Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay uunu ummaddaa usoo farajado oo Ilaahay abaaraha naga jabiyo baanu Ilaahay raxmaankaa ka baryaynaa. Madaxweynahaanu baryayno iyo wasiirahaanu baryayno midna ma jiro. Ilaahayga weyna boqorkaa baanu baryaynaa, aanu doonaynaa Ilaahay ka baryaynaa inuu abaaraha naga soo.
Waxaan maanta ka hadlayaa anigu sixir barar. Sixir barar baa hadheeyey magaalada. Haddii la raashinku kiishka sokori wuxuu marayaa $40, kan bariiska ahi wuxuu marayaa $34, ka daqiiqda wuxuu marayaa dhowr iyo $20. Walaalow, waxaan maanta aanu muctiid ka nahay kiilooga tamaandhaha wuxuu nagu marayaa 9000, ka baradhada wuxuu nagu marayaa 5000. Kumbusha laga keena kaayaga maba goosan karo, ka dalkayaga ka soo go isaga maba goyn karo. Waxaanu goosanaa oo cunaa baradhada ka timaada Kumbusho. Haddii alaba kuro Itoobiyaanka baanu iibsanaa. Basashu waa noola mid. Haddii alaba ku roya wax ka hadlaya iyo wax dadka hoos u eegaya midda ma leh, hoos looma eego. Miyiga abaaraa ka jira, miyiga abaaraa ka jira, biyo dhaamis bay ku jiraan, xoolu way jilicsan yihiin, xaaluf baa ku dhacay, xaaluf baa ku dhacay. Ilaahayna waanu baryaynaa. Madaxweynaha waxaanu wasiirka ganacsiga waxaanu leenahay dadka ha loo hoosa loo eego. Danyartii way baktiday, danyartii dadku waa dhowr dabaqadood, dabaqad baa wax cunta, intii kale aqaladay xidhatay. Haye, assalaamu calaykum.
Waxaana haysta sixir barar xooggan, sixir barar xooggan baana haysta, wadda la'aan baana haysata, biyuhu waa nagu cidhiidh, sixir bararku curkuu nagu maray. Xabadda liintaa waxay nagu maraysaa nus doolar liin macaanta, xabadda muuskaa waa 3000. Raashin isaga hadalkiiba daa, maba tilmaami karo qiimihiisa. Dhibaatadaada ayaana haysata. Waxaan dowladda lagu sheegaya in annagu maba aragna, waa un maqlaa hebel baa cod doonaya, waa loogu ridayaa, dib uma aragno annagu.
Maxamuud Axmed Cabdi oo reer Ceerigaabo ah. Sixir bararkan ee masaakiintii, agoomihii, dadku way isku nool yihiin dadku. Waxaan dowladda u sheegayaa inay sixir bararkaa naga jebiso, ay baarlamankana u yeedhaan wasiirka ganacsiga, ay deg deg ugu yeedhaan, haddii kale ay iska casil xilka, ay iska casil.
Waxaan ahay ganacsatada Ceergaabo. Waxaana saameeyey sixir barar aad u culus. Labaana haysta, midi waa abaar, midna waa sixir barar. Dadkii danyarta ahaa waa baktiyeen, albaabada u xidhan. Qolada reer galbeedku waxay nagaga xariifsan tahay dawarsiga yaqaaneen, annaguse waxaanu nahay dad badow ah, dawarsiga ma naqaan. Markay waxba waayaan albaabkay xidhaan, albaabada ayay xidhaan. Marka waxaanu xaggaa badow baanu ka nahay, xaggaa waana lagaga ilbaxsan yahay xagga dawarsiga. Marka waxa weeye reer Ceergaabo albaabada ayaa u xidhan. Dadku saddex dabaqadood bay ahayd, dabaqad dadka ku hoos nool iyo dabaqad iska ladan iyo mid maqadaama dhergaana. Tii dadka ku hoos noolayd way baktiday. Sababtay u baktidayna waa sixir barar. Wuxuu nagu marayaa kiishkii bariiska ahaa 40, kii sonkortaa wuxuu nagu marayaa 42, daqiiqdii waxay nagu maraysaa 35. Abadan waa waxaana soo marin. Dadkii way baktiyeen, albaabaday xidheen, abaari way haysataa, xoolihii wax macwaa laga waayey, dhib aad u adag baana haysata. Xukuumaddu, wasiirku wuxuu kordhiyaa had iyo jeer cashuurta, laakiin dadka danyartaa inay ku kordhayso taasu uma haysto. Dadkii albaaba xidhad bay ku jiraan.
Annagu haddaanu baahannahay albaabaday xidhaan reer Ceergaabo, albaabadii baa la xidhay. Dhibaato aad u culus baa ka jirta, abaar baa saamaysay, sixir bararkiibaa cid cirka maraya. Maxay ahayte, wax allaale wax la jaraya haba yaraatee ma jirto. Xoolihii wax macma leh, haraad ba weheliyo oo dhulkii banankii iyo Ceelafweyn wixii jiidahaasa waxaa haysata iyadana haraad aan inaba caadi ahayn. Marka xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa dadka iyo ganacsatadaba, dadka danyarta ah iyo dadka maxasaysatada ah in hoos loo eego. Dadku way baktiyeen, albaabada u xidhan, waxaan uun la soo sheegay nafti way ka baxday. Laakiin run iyo xaqiiqa markaynu isu sheegno, afar afar habeen iyo shan shan cisho qaar aan dab loo jidin baa Ceergaabo gudaheeda ku nool oo xaqiiqo iyo runa. Marka waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa oo wasiirka maaliyadda ka codsanaynaa, dadka danyartaa ee baahan ee dhibaataysan hoosa loo eego, dadka hoosa loo eego. Hadday iyagu dabaq maanta saaran yihiin, dadkii waa siiro. Dadkii ay u shaqaynayeen ee qiyaamaha la weydiinayey ee baahidu haysataa waa dadkii saboolka ahaa, waa dadkii danyarta ahaa. Dadka ha loo eego. Hadda ganacsatadayadii waxaanu isleenahay ilaa halkaa maxalaale waxaanu kii aanu gacan wax ka siinaynay iyo kii aanu quudinaynay iyo waxaanu haysanay way kala bateen. Marka waxaanu leenahay dadka ha la soo eego oo dadka ha la soo farageliyo oo ha la farageliyo ganacsiga, oo dadka ganacsatada ah ee Ilaahay wax siiyey, kaan waxba haysan Ilaahay waxba kuma eegin, adaa qiyaamaha lagu weydiinayaa, hantida waa lagaala xisaabtamayaa. Dadka ganacsadayaasha ay dadka liita hoosa u eegaan. Madaxweynahana waxaanu leenahay wasiirkaagu cashuurta unyuu kordhine, dadka liita hoos u eeg. Cidda cashuurta lagu kordhinayo hoos u eeg. Cidda la fuuli doonaa waa dadka liita, cidda wax la saari doonaa waa dadka liita. Dadka danyarta hoosa loo eego. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeyaan anigu maanta waxaan iibsanayay kartuunkaa saliidda ah, waxaana laga siin jiray 28, maantana 35 buu marayaa. Waxaanu u sheegaynaa maxay ahayd dadkii danyarta ahaa oo masaakiinta ahaa oo aan waxba haysani waa baktiyeen. Markaa wasiirka ganacsiga waxaan u sheegayaa oo madaxweynaha waxaan u sheegayaa arrintan in wax laga qabto, waayo dadkii waa baabi'een, dadkii aan waxba haysani waa baabi'een, dadkii laba daba quruba maanta noqday. Waa dad dhergey oo dee ganacsi haysta iyo dad baaba'ay oo aan wax allaale waxay haystaa aanay jirin oo dadkii danyarta ahaa. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, wasiirka ganacsiga waxaan u sheegaynaa inay ummaddan ay mas'uulka ka yihiin ee mas'uuliyaddeedu iyadu qaadeen oo ay yidhaahdeen annagaa mas'uulka ah, inay si uun yidhaahdaan. Waayo sababtu tahay dee wasiirku wuxuu iska fadhiyaa Hargeysa, madaxweynena Hargeysuu fadhiyaa. Dadkii ay yidhaahdeen mas'uul baanu ka nahayna waa dadkan baktiyey oo aanu ka mid nahay dee annagu. Waayo sababtu tahay kartuunkaasaan isiri maanta iibso, 35 baa la yidhi, maxaan siistaa, maxaan siiya anigu, maxay aheetoy. Markaa waxaan u sheegaynaa dee dadkan si ha loo galo. Abaar xooggan baana haysata, maxay aheetoy, sixir barar baana haysta, maxay aheetoy, wax walba waana haystaan. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, idinkaanu idin dooranay, fartayadii miyaanu qaniinay? Waxa weeyaan inaad noo soo gaadhaan oo ummadda soo gaadhaan oo dadka baahan soo gaadhaan oo danyarta soo gaadhaan oo aa ummaddan si uun u tiraahdaan, ilaa idinkaa dalka xukumay. Intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Waxaan maanta ka hadlaynaa caqabad jirta oo waddanka ku habsatay oo ah sixir bararka adduunyadii. Wallaahi dadkii nafta haysaa iyadoo wakhti adag lagu jiro, abaare iyo biyo la'aan, oo niyow shirkadihii iyo ganacsadayaashii iyo dadkii wax haystana masaakiintii hoos soo eegi waayeen. Iyaguna nimankan shirkadaha haystaana waxay ku nool yihiin dadkan shicibka lacagtooda waayeen, waxaan daarahan iyo waxaanay dhisteen. Markii dadkaa dhibaatada haystana eegi waayeen, waxaa ka sii daran sixir bararkan maanta taagan. Dadkii wuu kala hadhay. Qofkii wax haystaa dee ma dareemayo, laakiin qofkii maxaysatada ahaa wuu dareemayaa. Shaygiiba saddex laab buu kacay, wax kasta ha noqdo, raashin, wax kasta. Diricii shiidkaa waxaase wuxuu nagu kacay 3 doore ku dhadhow ayuu maanta maraya. Markii hore labiyo barba. Wax kastaba way kaceen. Wax allaali wax laga faa'iiday, wax looga socotona la garan maayo. Waddankii la iscunuuj ayaa lagu dhowyeyba. Dadkii wax haystayna eegi maayaan dadkii wax la'aan haystay. Ya wasiirka ganacsiga maalin waxaan ka arkayay wasiirkii ku-xigeenkii oo canaanaya Barkhad Jaamac iyo Laab Saalax baa Laab Saalax canaananaya. War Laab Saalax wuxuu ka hadlaya waaqifka waddanka taagan ee kamuu hadal xisbiga oo uu ka tirsan yahay. Asigu wuxuu lahaa muxuu dee isku xisbaa nee waxa ugu lahaa, laakiin wuxuu ka hadlayey sidii wasiirka niyoo kaa wax odhan lahaa.
Bilaa dhadhan baa tee si casil ba adigu niyo. Hadalkaagu waa bilaa xigmadba way.
Haa, waxa weeye, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa gobolkan aanu joogno. Aad iyo aad baa waxaa u haysta sixir barar. Sixir bararka waxaa ka mida wax alle wax la goyn karaa ma jirto. Dowladda iyo haddii bedmaye dadkii danta hoos u eegi lahaa nooma yimaadaan. Wax danoo hoos loo eegaa ma jirto. Danta waxa weeye nin walba jeebkiisuu istimaalaa. Isagoo nin walba jeebkiisa istimaalaya, haddana waxa weeye dee dadka danyar tahay aad iyo aad baa u jilicsan yihiin. Waxa la haddii bedmaye tan kiilooga qudrada haysata wax alle wax wax kaga iibsadaa ma jiraan. Tan neef soo qalata ee danta u geysa wax alle wax wax ka iibsadaa ma jiraan. Nin walba jeebku waa reebay. Hadduu nin walba jeebkiisu reebay, dee itaaldaraa jirta, abaar baa jirta. Haddii beedmaayey wax waliba waa jiraan. Abaarta Ilaahay baa dee saarayo, Ilaahay baa loola cawdaa wixii cursi leh. Laakiin waxaa kaloo jira, waxaanu ka cabanaynaa annaga dowladda la sheegayaa namaba soo gaadho.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ab magacaygu waa ganacsada Abshir Xasan Warsame. Waxaan nahay dadka ka keena khudaarta galbeedka. Khudaartii way kacday, dunidii sixir barar baa ka jira, ummaddii waa yaaban tahay. Shidaalkii wuxuu marayaa maanta dee $20 gaadhida noo soo qaataa tarinkii. Awalna wuxuu mari jiray $12 iyo $8. Kiiloogii baradhada maanta wuxuu marayaa 6000 oo shilin, awalna wuxuu ahaa 3000 oo shilin. Kiiloogii yaayada maanta wuxuu marayaa 10,000, awalna wuxuu ahaa 4000 oo shilin. Kii basasha maanta wuxuu marayaa 8000 oo shilin, awalna wuxuu ahaa 4000 oo shilin. Ummaddii waa yaaban tahay, waa ka sii dartay. Maanta cid wax iibsataa ma jirtaba. Wax allaale ilaahun baa noo maqan ummadda, cid kaloo maqan ma jirto. Haddii dadka la maalgeliyo beerahooda iyo waxooda wax loo siiyo, xitaa gobol Sanaag oo kale maanta dee waa dhulka beeraha loogu talagalayo, dadku dee wax ku beertaan, waa dhulkii beeraha. Xukuumaddii berigii tartamaysa Kulmiye waxaanu lahayd waxaan sameynaynaa beeraha idiin maalgelinayna. Muuse dee beerihii wuxuu ku maalgeliyey Wajaalo qura iyo xaafadooda intaasuu soo dhaaf waayey. Laakiin gobol Sanaag walaa Siyaayan waxu qaban, walaa Muusan waxu qaban, mid soo socon waxu qaban doona Ilaah baa og. Marka waxaan doonaynaa dhulka beeraha beeraleyda gobolka in loo maalgeliyo. Annaan khudaarta Itoobiya joogno bishii $100,000 baan dirnaa khudaara. 100,000 kunta gobolka haddaan ka saaro dadka waxaa ka shaqeyn lahaa 100 qof. Waxaan doonaynaa marka khudaarta in dalkana loo maalgeliyo, aan khudaarta soo saarno oo aanu iibgeyno. Haddii dowladdu da Somaliland ka jirto gobolka wey, sixir bararkii waa nagu sii batay. Dadkii waxba ma iibsanayaan. Suuqi waa artaa, bakhaarkaas waa buuxi jiray dadku ilaa kiniinkaas istaagi jiray. Iminka waa maanta arka wax allaalay wax jira ma jira, ilaahun baa jira. Waxaan doonaa markaa waxna laka jabiyo oo dowladdu da sidaas ku dhaanto. Hoosada shidaalka maanta halkii gaadha weligeed ma gaadhin. $200 ba marisa, awal waxay mari jirtay $80. Taa waxaa noo sii dheer ayaxi baan uga habsida maanta intii beeraha ku hadhan ayaxi maanta yimid. Dee xukuumadda waxaan doonaynaa in ummadda wixii baahan wax laga qabto oo wax la siiyo oo dadka laga warhayo. Beri waa la ilaawe, beriga in laga warhayo. Wasalaamu calaykum. Yaa wasiirka ganacsiga waxaan leenahay, wasiir, haddaad xilkaaga ka soo bixi weyday iscaasi, iskaga tag meesha. Ummadda waxaa meesha kuu keensatay, Muuse kuu keenay, dadkii ku doortay kuu keenay inaad ummadda wax u qabato. Ummaddii aad maanta mas-uulka ka ahay Muuse horta ila doonto maaba. Muuse waxaa uga mas-uula wasiirka ganacsiga Saajin. War wasiir, bal isku noqo, bal dadkan baaba'aya masaakiinta Ilaah baa wax siin kara, waxma siin kartide, bal ganacsatada kala hadalda ilaa caalamka wax kacama jiraan, iyagunba wax saar ummadda saaraya. Haddii aad xilkaaga ka soo bixi weyday iskaga tag meesha adigoo sharaf iyo karaamo leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xoolaha sixir bararkaa laga hadlayaa. Xooluhu waa nagu kacsan yihiin, waana qaali. Biyo dhaamis baa dhacay, xoolihii way macaluuleen, biyay noqdeen, dhir ma haystaan, geedo ma haystaan. Soomaad garan? Waxa weeye wanku waa 900, orgigu waa 8. Soomaad garan? Sixir bararkaasaana haystaa, shicibkiina xidhnay, annagana nala xidh.
Waxna lama iibsado dee, lacagba lama haysto. Lacag lama tii cadiga iibsataana waa la baxsataa, waa la goosataa. Kii aan haysanina maba soo galo. Bariisiga biyaa lagu kariya, biyo ninka helaa biyuu ku karisa, waa ugu cawo badan yahay.
Abaraa jira, abaarahana de Ilaahun bay naga jebin karaa. Sixir barar baa jira. Waxa weeyaan annagu waxaanu ka ganacsan jirnay xoolaha nool. Xooli noole waa nagu qaaliyoobeen. Neefkii malyan ayuu nagu gaadhay. Magaaladana lacag ma taallo, busaarad ayaa ka jirta khatara. Amaah wax doonaya mooye wax lacag sitana inta badan maba aragno. Dowladda waxaanu ugu baaqaynaa inay maxaa dalka hoos u eegto, dadka hoos u eegto, oo maxaa naday dadka dantiisa ee maxaa danyartaa hoos u eegto ayaanu dowladda ka codsanaynaa.
Waxba lama iibsado, dadku lacagba ma haysto, suuqaba cidima soo gasho. Qof amaah doonaya mooye wax kaleba ma socdaan.
Waxaad aragtaan abaaraha ka dhacaya, Xoolii waa sixir barar, masaakiintu waa wallaahi waa danyartu waa liidataa meel kastay joogaanba. Foosada biyaa dhulka qaarkood 70 bay ka maray. Annagu waxaan ku yidhi dadku xoolaha yar bay wateen, xoolihii abaar baa ka heshay. Neefku waxaan ku yidhi lacag dunida ma taalo, qof walaaba oo aad aragtaaba wallaahi abaartu aad buu uga qaylinayaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo soo farajado, isaga mooyo cid kaloo wax bixisaa ma jirto. Dee dadku waa yaaban yahay, dowladduna waxay la tahay waa aragtaayo dadkuba dee haddii suuqa xagguu jooga lacagba dhex marma socdo, wax ma haysato, qof roo baqayaaba uye isleeyahay xaggaad ka heshaa waxaad cunto ma jirto. Dunidu waa barakaysanta, ilaah baa sida inaga soo dabcin karaa.
Madaxweynaha iyo waxaanu leenahay iyo xukuumadda, dadkii miyiga waa liitaa. Baacimistarkana waxaanu leenahay muceeshadda ka jabiya dadka, muceeshadda waxaa sixir barar iyoba isu galay abaar dadkii. Hadday shidaal tahay biyo lagu qaato, hadday raashin tahay, hadday wax kale tahay, dadkii waa liitaa, miyigii waa lagu liitaa. Xoolihii raashin bay doonayaan oo dadkii raashin buu doonaya oo wixiiba biyo lacagay doonayaan. Shidaalkiina waa cirkuu maray, raashinkii cirkuu maray. Ilaahay baa roob laga sugayaa, laakiinse muceeshadda ha laga jabiyo dadka oo ha loo damso wax faa'iidaanu yaan la doonine, faa'iido u diray oo waxaanu leenahay shidaalka ka jabi, oo waxaanu leenahay raashinka ka jabi, oo waxaanu leenahay dadka miyiga ha loo gargaaro, ha loo gargaaro dadka dayarta ah, miyi iyo magaalaba.
Waxa weeye annagu haddii aanu hadlayno, annagu horta dawlad ma aragno marka run la sheego oo Ilaahay laga baqayo. Soomaad garan, dadkii masaakiintana way baktiday, wax allaale iyo waxay haystaana ma jirto. Tallaagad shaahaanu isugu nimaadaa, jirikaan biyaabaanu isugu nimaadaa. Haddii wax naloo qabanayo dee waanu hadlaynaa oo waa sheegi lahayn, laakiin wax hadlayo wax qabanayo toodhi ma jiraan. Dawladna maba hayno annagu, meelay joogtaana ma aragno. Ummadda sixir bararkuna dee waaba finish baanubana, waaba baktinay, wax ka noolina ma jiro. Ummaddii wax ka nool ee Ceergaabo joogta ma jirto, miyi iyo magaalaba, ma garatay? Maxay ahaydtay caydhahana meesha wax lagu bixiyo weli maanu arag, weli Ilaahigu ogyahay inaanaan weli arag, laakiin wixii arkay dee waxay la tahay waa dhergsan. Waxa weeye annagu wasiirka qaranka iyo madaxweynaha iyo wasiirka ganacsiga iyo madaxweynaha iyo nimanka maxay ahayd haysta maxay ahayd dee derge ee ganacsatada ah, annagu midna ma hayno. Waxay wax uga qaban waayeena ma garanayno. Dadku inuu baktiyaabay rabaan oo maxay ahayd dee abaaraha la aaso dadka, wax kale ay rabaan ma jirto. Ay.
Fariinta waa la gaadhsiinayaa. Sixir barar wuu jiree, waayo bilkaws waxaa u maxay haytay nadiira shirikaankii 100,000 ee laanta aan siisan jiray saliidda ahaa wuxuu marayaa maxay haytay $40 buu marayaa. Kiishkii daqiiqda ahaa wuxuu marayaa $20. Wuu jiraa sixir barar baa jira, danyartii qaar baa baktiyey, qaar baan albaabada iska furin. Intayada shaqaynaysaana daawahaanu ku shaqaynaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda, Ilaahay baanu horta cabashada koowaad u diraynaa. Ta labaad, dawladdu inay danyarta eegto, sixir bararka inay naga jabiso, inay dadka maxay tahay hoos u eegto.
Marka labaad, madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanayaa magaalada Ceerigaabo sixir bararkii baa kor u kacay. Waxa weeye dadkii masaakiinta ahaa iyo danyarta ahaa waxba ma goosan karaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala baan horta u cabanaynaa oo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu roob noo shubo. Madaxweynaha iyo dadka ganacsatadaana waxaanu ka codsanaynaa inay sixir bararka jabiyaan oo dadka masaakiinta hoos u eegaan oo maxaan kugu idhaahda iyagu hadday wax goosan karayaan oo wax la soo degi karayaan, dadaan waxba goosan karayn baa jira oo masaakiina. Marka waxaanu ka codsanaynaa in sixir bararka hoos loo rido. Somaliland oo dhan waa saameeyey, Ceergaabo keliya ma aha, laakiin heer Ceergaabo waa kasii xag jiraan oo waddadaan waxba soo gaadhin oo ganacsatada intaasaanu ka codsanaynaa.
Jira sixir barar aad iyo aad u ba'an. Qudaartii waa qaali, hilibkii sidoo kale waa qaali, raashinkii lama goyn karayo. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sixir bararkaa dee nala ka jabiyo. Alaabtaan rabnaa qiimihii qiimo ka jaba.
Marka abaaraana haysta, baahi baana haysata.
Dee wax nalama eego, gargaar ma helo, abaar baa dadkii haysata, reer migii waa baktiyey, xoolahana lagama iibsado. Dee markaas waa saasaan u yaabanahay.
Horta waxa weeye saaka suuqa u soo kala lahnay, waa nimi dadkii wax haddii dadku wax naga iibsan lahaa waxay ku iibsadaanba ma haystaan. Waayo dee Somaliland maxay haytoy sixir barar, maxay haytoy sixir barar, abaaro, wax kasta way jiraan. Dawladdu dee ma soo dhaafsiisna, maxay haytoy Hargeysa ma soo dhaafsiisnaa, soomaad garan, danyarteeda midna Somaliland hoos uma eegto, soomaad garan. Madaxweynaha iyo wasiirka iyo dadka ganacsiga waxaan ugu baaqayaa dadkiioo abaaro maxay haytoy ay faraxun ku hayaan, soomaad garan. Dee Somaliland hadday wax ka qabanayso dadku aad iyo aad buu hooseeyaa, aad iyo aad buu hooseeyaa. Diinta iyo dalka aad ha u eegto Somaliland.
Waayahay, maanta runtii halkan waxaan doonaya inaan kaga hadlo qodobka maciishada kacday. Anigoo maanta ganacsade ah, xogogaal u ah xaaladda dalka ka taagan, si weyn xogogaal ugu ah. Halka sartu ka qurantay baan maanta sheegayaa. Waa runoo dunida dee way ka kacday alaabtu, laakiin waxaa jirta qodobka ugu muhiimsan waxa weeye maciishadii alaabtu dunida dibadda way ka kacday. Runtuna waxa weeye maanta qofka ganacsadaa ah, anaa maanta ganacsiga ku jira, qofka ganacsada ah cid ka jeceli ma jirto inuu alaab jaban keeno oo uu ka faa'iido oo laga iibsado oo dadku awoodi karaan. Qof kastoo ganacsada wuxuu ka fekeraa shayguu keenayo sidii loo iibsan lahaa mase uu socon lahaa. Laakiin alaabta maadaamaynu dibadda ka wada keenno kullu, ilaa findhicilka ilaa wax walba, maadaamaynu soo dejinno oo ay dal wax soo saar le aynaan ahayn, meesha annaga xaqa ku adimayno, runta sheegayne, meeshay sartu ka quruntay waxa weeye qorshuhu ka xumaaday ee masaakiintu ka baktiyaysaa waa xukuumadda. Xukuumaddu cashuur cid ay cashuur ka daysay ma jirto. Maalin kasta waa kuwa waxa weeye alaabtayadu kastamada timaado nala cashuure 10,000 oo la-an oo shilina nala kama daayo. Cashuur la kordhiyo mooyaane cashuur la daayaa ma jirto. Marka shacabka laftarkiisa annagu runtaan u sheegaynaa, shacabka waxaanu leenahay annagoo la damqanayna oo masaakiinta ay baktiyeyso oo waxa weeye saliiddii iyo daruuriyaadkii iyo daqiiqdii iyo waxa weeye wixii ugu daruurisanaa ay cirka ku dhegeyn oo xaaladdaasi adag tahay oo la damqanayna shacabkayaga, waxaanu runta u sheegaynaa dowladdu wax qorshe ah inaanay kaba lahayn waxa weeye alaabta la soo dejinayo cashuur ay ku kordhiso mooyaane. Dowladdu waxa weeye qiimo dhimis uma samayso cashuurta waxa weeye ganacsatada. Dowladdu ganacsatada si dhow ulama shaqayso. Dowladdu waxa weeye kab ma siiso. Dowladdu waxa weeye ganacsatada shidaalka uma jebiso. Dowladdu waxa weeye ganacsatada waxa weeye cashuurta macaash macaash bay ka qaadaa, 10 cashuurood oo kala duwan bay ka qaadaa. Marka waxaan leeyahay run haddii la doonayo shacabka xukuumadda ka mas-uula, xukuumaddana baktiisay. Xukuumaddu xataa caawimo dabadeed uma soo jafjafin oo wax caawimo dabadeed nafle umay keenin waxa weeye dadka shacabka ah. Runtii waxaa la rabaa xilligan oo kale markay xaaladdu sidaa u adkaato oo waxa weeye abaaro dhacaan oo sixir barar dhaco, in dowladdu ay joojiso xafladaha hodheelada lagu tumanayo, inay dowladdu joojiso cashooyinka, inay dowladdu joojiso waxa weeye dhammaan wixii kharasha ee iska baxaya si malaayacnaya u baxaya. Waxaa la rabaa in heegan qaran la galo, in shaqo qaran la galo, in waxa weeye dhammaan wasiirada gawaadhidooda booyada laga dhigo, wasiirada fiaydhada ee wasiirada ku raaxaysanayaan in booyada laga dhigo, dadka biyaha loogu dhaamiyo oo dadka cuntada lala gargaaro gargaarka ah oo hay'adaha loo qeeshado oo waxa weeye wax kastoo meel laga helayaba waxa weeye xaaladda degdega ah markay taagan tahay la galo. Qodobka labaadna waxa weeye dee wax qorshe ahba 5 sano ka hor ba abaar xumi nagu dhacday. Wax qorshe ah dowladdu miya u dhigtay? Miya lacag meel u dhigtay kayda? Waxa weeye meeye booyadii lagu dhaaminayey ee beriga hore lalahaa booyadaa la iibiyey? Mee lacagtii la ururiyey? Meeday? Dee isla xisaabtan Somaliland ma jiro, nin walibana meeshu soo gaar cunayaa. Marka waxba eed ayaan ganacsade la saarin. Ganacsada cid uga roon oo waxa weeye ganacsade maanta waa ka Somaliland ay ku dhisan tahay ama dalku ku dhisan yahay waa ganacsade. Ganacsade waxa weeye alaabta soo dejiyo baa la iibiyaa, cid kala barh buu dadka amaahiyaa, kala badhna waxa weeye waa hadduu doono waxa weeye waa siiyaa, cashuurta waxa weeye waa laga qaadaa. Waxa weeye dadkuba maanta kartuunkaasay ku nool yihiine. Dowladdu hadday qorshe la imanayso cad ha la timaado, haddii kalena sidii wasiirka maaliyaddu sheegay, dee Berberi waa qaniimi ee waa royalty, ee royaltiga dowladdu haska haysato. Wabilaahi tawfiiq, shacabkeeduna ha ku hoos baktiyo. Wasiirka ganacsiga waxaan odhan lahaa, Dee waxa weeye wasiir, waxaad tidhi Berberi waa royalty, waa qaniimo Ilaahay siiyey Berbera. Kartuunka aan anigu iibiyo, cashuurta laga qaado Berberada waxba igama soo gaadhaan, anaana iibiya. Marka waxa weeye haa, kiiskaas waxa weeye wasiirku de waxa weeye waa kiis culus oo galay oo de waxa weeye lagu waxa weeye maanta waxa weeye dee meelka dhaca shacabka meelka dhac ku ah. Wasiirku wuxuu yidhi dekadda Berberi waa royalty. Royalty ma ahe, waa deked ummadda u dhaxaysa, cashuurteenu in dadka wada gaadhaan ay ahayd. Waxaa kaloo jirta iyana, anigu waxaan odhan lahaa, kula talin lahaa, hadday wasiir maaliyadeed tahay, hadday wasiir ganacsi yahay, iyo hadduu yahay waxa weeye madaxweyne, iyo hadduu yahay baarlamaan, iyo hadday tahay cid kastoo maanta xukuumadda ka tirsani ama xukuumadda waxa weeye saamayn ku leh, xilkoodii may gudan. Dadkii masaakiintaa waa ooyayaan, waa baktiyayaan, waxa weeye albaaba xidheed baa jira. Adduunkana maanta waxa weeye qofku haddii la dadaalayo waxba lama qaban kari waayin. Meesha roolkii xukuumaddun baa ka maqan, cid walibana way og tahay, xaquna waa cad yahay, annagana xaqa ku adimayna, Ilaahay mooye cid kale ka biqi mayno. Waxa weeye dadka masaakiinta gidaarada ku baktiyayaan, waxa weeye waa haraadan yihiin dadkii, waa gaajoonayaan. Maanta waa nasiib darro qarnigii 22aad in Geeska Afrika dalka qaniga ah ee beeyada leh, ee dahabka leh, ee dekedaa leh, ee kalluunka leh, in dadkiisi ay waxa weeye gaajo ugu baktiyaan magaalooyinkii waaweynaa dhexdoodii iyo miyadiiba. Aad baan uga xumahay. Marka insha Allah waxa weeye waa halkii ninkii berigii alleynu leenahay, alle cid kale waxa weeye haddeer tale laga sugi maayo. Wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsan yahay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa saxaafadda xafiiska Horn Cable ee magaalada Ceerigaabo ee uu wakiilka u yahay saxafi Ruug Caddaa Cali Aadan Daahir. Kolley waxa weeyaan dee xog weeyaan, ka shacab ahaan iyo dee ka ganacsi ahaanba dadku dee inta badan way isku xidhan yihiin, wayna wada socdaan. Marka maciishadu dhinac marka laga eego waa qaali, laakiin haddana dhinaca kale ee positiveka marka laga fiiriyo misna dee waxa weeyaan waa change guud oo ku wada dhacay caalamka, oo maciishadu dee caalamka way kacday, ama saameyn COVID-19 ha ahaato, ama saameyn shidaal ha ahaato, ama saameyn dhaqaale oo dee sanadahan dambe ee dunida iyo adduunka oo dhan saamaysaba ha ahaatee. Dhinac kale marka laga eego, ka Soomaali ahaan dee innaga lafdhabarteennu waxay ahayd xoolaha nool, oo xoolihii noolaana dee ma dhoofaan. Lafdhabarteenna koowaad ee dhaqaaluhu waxay ahayd xoolaha ayay Soomaalidu ku tiirsanaayeen, xoolihiina way istaageen. Marka keliya waxaynu odhan karnaa dowladda ugu baaqi karnaa inay dee suuq u doonto xoolihii noolaa. Livestockgeennii baa hoos u dhacay, taasina waa caqabadda koowaad ee haysata dadka danyarta ah, waayo Soomaalidu waa xoolo dhaqato. Waxaa isku xidhan qofka miyiga jooga iyo qofka magaalada jooga, waana caqabadda koowaad ee ina haysata. Markaa run ahaantii waxaan soo jeedin lahaa in xoolaha suuq loo doono, oo iminka markaad eegto miyiyada aad eegto, waxaa jooga dee xoolihii way hoganayaan, waa bilaa suuq. Caqabad kalena way sii haysataa dadkii danyarta ahaa ee xoolaha ka heli jiray incomeka ka soo geli jiray, oo waxay sii haysataa sayladihii. Marka la eego sayladii, xoolihii markuu keeno qofka reer miyiga ahi wakhti dheer bay ka qaadanaysaa inuu lacagtii helo, ama waxaba suurtagal ah in neefka qiime aanu lahayn la siinayo. Taa laftarkeedana waxaynu odhan karnaa waxay ka qayb qaadanaysaa inay yaraato dakhligii ama circulationkii lacageed ee suuqyada wareegayay. Marka runtii caqabadahaasoo dhami way jiraan. Annagu dee ganacsataan nahay, ganacsiga waxaan ka soo qaadanaa dee wholesaleana ka soo qaadanaa, annagu waxba soo dejinno. Marka Ceergaabo laga hadlayo, cid ganacsi soo dejisa oo magaalada soo gelisa oo dibadda ka keenta ma jirto. Ganacsiga wax laga soo qaataa kombaniyada dalka soo geliya wax. Kombanigaas wax laga yaabaa kiishka bariiska ama kiishka sokorta ama kiishka daqiiqda markaan annagu soo gadanayno inaanu saarno gebigiisba 0.2 wax ka yar. Marka run ahaantii haddana dee waxa weeyaan wuu isku xidhan yahay ganacsiga. Marka caqabadahaasoo dhami way iska jiraan. Horta Calow, sixir bararku wuu jiraa oo waynu wada aragnaa. Ka ganacsi ahaan annagu waan dareensannahay inuu jiro sicir barar, laakiin ganacsaduhu dadka marka laga hadlayo wax laga yaabaa inaan wax badanba saarinba. Marka marleyba sixir bararku wuxuu ka yimaadaa dibadda, maadaama aanaynu inagu dalkeennan wax aanaynu beeran dee oo waxba aanu ka soo go'in. Sixir bararku wuxuu ka imanayaa dibadda.
Marka markuu dibadda ka yimaado sixir bararku gudihii buu saameynaya. Marka waxba shaqo kuma leh ganacsigu sixir bararkan gudaha dalkiisa ah.